Wiil yar oo ku xanuunsan muddo 10 sano ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay ehlada wiilkaasi ay ka codsanayaan dadka muslimiinta ah in ay usoo gargaaraan. Wariyaheena Xasan Salaad Saxafi ayaa Afgooye warkan inooga soo diray.
Zakariya waa wiil yar oo curyaan ah oo aan socon karin, hadli karin, wax cunistana ay dhib ku tahay. Waxa uu noloshiisa ku soo qaatay inuu yahay mid saaran sariirtan waqti walba, iyadoo ay u dheer tahay caafimaad dari iyo duruufta nolosha. Reerkiisu waa kuwa aad u danyar. Aabihiis waxa uu muddo 13 sano ah xanuunka uu la qaybsanayaa wiilkiisa Zakariya, mana haysto Alle ka sukow garab walaal oo ku filan. Waxaana ku adag helista nolol maalmeedka guriga. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin Afgooye. Nolosha dhabta ah ee dhibane Zakariya waxaa igaga waramay Aabe Ibraahim, isagoo codsaday in Alle dartii lagu soo caawiyo.
Waxa waaye ninkan horta asagoo 2 sano camal jiriyo oo shiray jirida jiridan ku dhacday. Maalintaas dhexdaan dad beerey ay oo beer falata iyo ahayn, waxaana meel oo wax dumaano wax un u qaban karnaay ama wiwaadnaay un wiwaadnay malaha. Marka Allah wax wiwaaday. Markaan wax al wixii oo tabartaayna ah oo xoogayna ah, aniga hataa naftiisa asiga asa mashquulan ku ahay, shaqo kale aan qabanayo kale malaha, inaan gedgediyo, inaan wax waaye raashinka afkiisa, raashinka afka af aan gelina waa loo reebaa. Nin gacmihiis wax qabsan kara ma ah, nin wax waaye oo fadhiisan kara hataa ma ah, nin oo saan u jiifi waaye. Habeenkii waa hadduu seexda anaa gedgediya, maalintii saasaan ula joogaa. Wax shaqo aan qabanooyo Ilaahay soo abuur ma laha. Haddii muslim ii kaalmeeya ma ogi. Kolley waxaan insha Allah saasun baa jirta. Si hadda waxaanoo 15 sano amal waa dhinta intuu jirin yahay.
15 sano.
15 sano dhexdan saan waaye. Haa, jiran yahay. Asiga sanadkiisa 15 sano waaye, laakiinse 2 sano ku fayoobaay, haa, 2 sano ku fayoobaay.
Intaasna xaaladiisa sidaan ahayd, wax socod ma jiro, hadal
Intaas xaaladda saan wax socod ma jiro, wax hadal ma jiro, afkiisa wax waa loo gelinayo ma ogi, wax oo asiga wax ma laqa karo.
Hadeertaan dadka muslimiinta ah ku daawanaya maxaad ka codsan?
Dadka muslimiintana daawana waxaan ka codsanaynaa dadkii intii muslim ah oo ehlo ah oo wax noo qaban karta oo daawo iyo wax alla wixii noo qaban karaan oo tabar oo karaankooda ah inay wax nooga caawiyaan.
Wiilkii xanuunkiisa wuxuu ahaay hadda asoo 2 sano joog ahay oo ku dhacay xanuunkaas. Marka haddana waxaa joognaa 15 sano jiraa, saas 13 sano saa u jiifaa. Marka dad iska beeraley ah, beer iska qoraa ah, markaas xanuunkan ku dhacay oo meel dheer biyo ka raadsan weyne oo qolan raadsan weyne. Marka magaalada kasoo galnay, walaal na siiya qolka, qolasha hataa anaa ku jirno oo ijaarna ahayn, iska jir camal anakana ma iska lihin. Insha Allah Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajeynaa in Ilaahay wiilkeena noo caafiyo.
Ruuxa ka feeda qof muslim ah kurba adduun, Alle ayaa isna ka qaadi doona kurbada maalinta qiyaame. Zakariya badbaadadiisa Alle ka sukow waa mid ku xiran inaad ku soo caawisaan wixii aad awoodaan si loogu helo xaalad caafimaad oo degdeg ah dal iyo dibad miday ahaataba. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.